Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan ku dul istaagaynaa maanta wararka markabkii MV Cabdalla ah oo xalay laga degay, 5 milyan oo lacagana laga qaatay. Cidda saamiga ku lahayd waa dul istaagaynaa. Shacabka reer Puntland, kolleyba Puntland buu ku xirnaa markabkaas. Waxaan kaloo maanta ku dul istaagaynaa barnaamijka nimankii Iiraaniyiinta oo yidhi waxaan ridaynaa 100 gantaal baa ridna kulahaa 100, hal habarna kuma dhiman. Iyagana waa dul istaagaynaa iyo xaaladda xiisadda Bariga Dhexe. Dad badan baa qurba joogaa baqaya oo ka baqaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaan kaloo barnaamijka ku dul istaagaynaa, insha Allahu tacaala, halkaasi iyadana kulamadii Sheekh Shariif iyo waxaa iyagana ka soo cusboonaaday, iyagana hal iyo labaa leena. Waayahay, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkaanoo Yacquuba bahallaha igaga daata fideogaan adduunku soo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa inaad barta aad fadhido ku shaargarayso. Xalay markabkii waa laga degay, MV Cabdalle ee ku xirnaa xeebaha Puntland. Markabkan waxaa saarnaa wiilal Ciise Maxamuud u badan iyo wiilal Cumar Maxamuud u badan iyo xoogaa Leelkasa ah. Adigu reer Puntland dhallinyaraa baa saarnayd oo shaqala'aanta maanta Puntland ka jirta iyo xaaladda baahsan iyo abaaraha iyo shaqala'aanta iyo faqrigu maanta dalka wuxuu garaacayaa. Halka santi waa lagugu dilayaa, wallaahi halka santi waa lagugu dilayaa. Waxaan ku yidhi xataa qofku hadduu xataa maanta kuu malaya inaad dhaqaala haysato, inuu dhaqaala darteed kuu dilaa. Waxaa dhacday markabkii waxaa laga qaatay lacag 5 milyan ah. Dowladdu waa ogeedeen halkaas iyo xeebtay joogtay oo markabka ilaalay ka haysay inay ka soo degaan dhallinyaradaas burcadbadeeda ah, si PMPF ciidamo ah loo tuso Imaaraadka inay halkaa howlgal kaga jiraan. Saami bay dowladdu ku leedahay 1 milyan ah. Wiil baa u saarnaa layahaa Faysal, reerkiisa sheegi maayo, magaciisana halkaa u dhaaf maayo, laakiin dowladda Puntland markabkaa wiil baa u saarnaa layahaa Faysal. Wiilkaasaa lacagta u qaaday. Lacag 1 milyana bay dowladdu ku lahayd. Haddii ay aad warka aad moodaysaan inaysan dowladdu lacagtaas aysan shilinkaa ku lahayna, dhallinyaradii waa soo degtay, xaggee bay aaday dhallinyaradii hadda markabkaa saaran oo loo jeedo oo lacagta 5-ta milyan soo qaadatay? Xaggee bay aadeen? Waa la ogaa. Haddana ciidamadii iyo dhallinyaradii oo wada qayilayaan, maasha Allah. Halkaasuu dalkii maraya. Dalbaayow hee yaa kule. Hadda maxaa bilaabanaysa? In dhalinyaro kaloo reer Puntland is abaabulaan, inay markab kala doontaan, inay badaha sidooda ugu shaqo tagaan. Sababtu waa maxay? Mashruucan PMPF lama kordhinayo haddii aan la helin burcadbadeed. Mashruucan PMPF waa istaagayaa haddii aysan dowladdu iyo burcaddu aysan heshiis gelin. Laakiin dowladdu inay dhalinyarada heshiis kula jirto waa tay xeebta dowladdu joogtay, dhallinyaraduna xeebta ay taagneed. Markabka lacagtii waa laga soo qaatay markabka, waana ka degeen. Lacagtaas burcadbadeedana khasaaro badan bay Puntland u leedahay. Maxaa ka mid ah? Waxay u leedahay hadda inay dhallinyaradii isdilaan laftirkooda. Burcadbadeedu waa isdishaa, ogaada, burcadbadeedu waa khatar wey, waa isdishaa. Marka ninkii dibilaha xalay saamigiisii buu qaatay, halkiisa malyan. Maasha Allah, Allah u barakeeyaa len, Allah kuu barakeeyo. Fakriga iyo tugnimada iyo dadkaan xoogga isaga haysato, sharciga adigu diiday dhallinyarada ma ku qaadi kartid ba. Sharciga dani diiday. Sharcigu waa maxay? In si lilaahi loo doortuu diiday, in Puntland doorasho xalaala ka dhacduu diiday. Qol buu galay, waa is caleemo saaray. Shalay markuu kursiga soo doonanayn waa la ogaanay Cismaan Maxamuud ku soo doontay. Reer halkan masaakiina oo Ciise Maxamuud la yidhaahdo oo ii sheeg, iyaga keliya dadku ka adagyihin. Dadka oo dhan waxaa moodaa inay reerkaa keliya ka adag yihiin Ciise Maxamuudka. Qofka Ciise Maxamuudkaana baqdin halkaas beerkaabaa madow, halkaasaa bara fadhida. Ma aqaan xitaa kolley anu baqdinta horta iguma jirto, mana arag baqdinta iyagu qabaan. Anugu weligay ma arag, waaba raadiyaa baqdinta ay ka baqayaan iyo waxaan ixtiraamayaan iyo waxaan ilaaliyaan. Horta anigu waa raadiyaayo, waa waaye, laakiin dadka kale horta ma ilaaliyaan waxa iyagu ilaaliyaan. Nimanka marka Ciise Maxamuudka ah ee shalay ninkaan la tartamayay waa maanta ugu wacan dalka inuu halkaa maraya. Anigu iyagaan eedda saaraya. Isagu waa tuug weeye, daalim ah oo ummadda reer Puntland ku xadgudbay oo dadka reer Puntland ku xadgudbay, laakiin waa rag iska celiyuu waayey. Maanta Puntland saa ma ahaateen. Puntland maanta indhahaas ma yeelateen, sharaf darradaas laguma noolaadeen, dhallinyaradeedii maanta haddana baddaa ma aadeen. Hadda kuwii markabka hore qaato Hindiga uu qaatay, waxaa la ii sheegay Cali Saleebaan waxay ahaayeen, Cali Saleebaanku waxay ahaayeen 13 bay ahaayeen, Ciise Maxamuudkuna 12 bay ahaayeen, Leelkasa afar baa lagugu sheegay, Cali Jibraahiil baa saarnaa. Waxa waa dhalinyaro reer Puntland wey. Waxaas badda Hindidu qaadanayso oo maanta haddana Hindiya lagu maxkamadaynayo, Hindiya lagu haysto, waa dhalinyaro reer Puntland wey. Marka dadku haddaysan ahayn haldoor.
Ama qof jiheeya ama qof waxooda shaqa abuur uga sameeya waa dhibaato adduun wey. Nin baa marka meeshaan xoog isaga haysta. Anuu agteeda wuxuu ka yahay nin Cismaan Maxamuud oo kursiga Puntland boobay buu agteeda ka yahay. Kama aha agteeda madaxweyne. Igu wallaahiya, ninkii igu yidhaahda Deni baa madaxweynena, waxaan dhahay igu qanci, waa qaadanaya. Shalay waagu madaxweyne anaa taageeri jiray, igu qanci, waa taageeraya, waa garab istaagaya, igu qanci. Laakiin balse inuu suu madaxweyne ku yahay igu qanci, iguma qancin karo. Qof igu qancin kara ma jirto. Marka wax aniga liigu qancin layahay see ummad ugu sheegaa? Marka anigi waxa marka anigu ku qancaa dadka u sheegaaye, waxaan anigiiba ku qanacsanayn. Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, laba madaa'ig baa garbeyga saarane, nin been lagu bartay ma ahiye, see idiin soo hor istaagaya? Marka waa dhibaato adduun wey. Marka mana kugu qancin karaan kuwa taageera ilaa iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud ishayaan. That's not my business. Aniga taa shaqadeeda maaha, wixii ishaya shaqadeeda maaha. Anigu Puntlander baanahay. Waxaan u baahanahay waxa weeye inaan dowladda la xisaabtamo. Uma baahni in anigu dowladda u gulwadayo. Dowladda haddii laga khaldanya, kii difaaci lahaa baan ahay. Hadday khaldan tahana, kii runta u sheegi lahaa baa ah. Marka ma lagugu qancin karo, qof kugu qancin kara ma jiro suu ninkaani uu madaxweyne ku noqday, suu ninkaani hadda madaxweyne Soomaaliya ku sii noqon karo. Qof kugu qancin kara male, ilaa inuu yahay ha ninkan maadaama uu Farmaajo ka adkaaday oo uu Farmaajo shalay ka adkaaday oo uu Farmaajo shalay dhuungasha ku noqday, saasuu siyaasi ku yahay. Taariikhdiisu waxa weeye inuu Farmaajo uu la dagaalamay weeye. Maadaama uu Farmaajo la dagaalamay oo uu Xamar baasuukayaal geeyey oo wiisheeg dhaqaalo badan oo Puntland leed Xamar geeyey, saasuu ninkaan siyaasi ku noqday. Ninkaan leadership ma aha. Haddii leadership uu yahay, dadkiisi maanta burcadbeed ma noqdeen? Dadkiisi maanta ma gaajoodeen? Isagii burcadbeed lama noqdeen? Saami markab kuma darsadeen? Saami markabka kuma darsadeen? Isagii burcadbadeed lama noqdeen? War muuqaalka iga sii shargareeya. Maalmahan habacsanaan weyn baada ka muuqata. Afhayeenku maanta o dhan buu soo dagaalamayaa, war soo raadinayaa, xog soo raadinayaa, idinkana waa seexanaysaan. Caqli maaha. Warbaahin kale ma lihidin oo runta ka hadasha. Warbaahinadii oo dhan waa la gatay, warbaahinadii oo dhan waa la gatay oo qoloba qaar bay gadatay, qoloba qaar bay xaraysatay. Marka ma kuugu qancin karaan. Qolyaha isaga taageeraan kuugu qancin karin, qolyaha isaga la shaqeeyaan kuugu qancin karin. Laakiin maanta Puntland halkii santi waa lagugu dilayaa, lacag buu ka yahay. Dadkii reer Puntlandna abaar xun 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 baa Ilaahay ku kiciyey, shaqala'aan xun baa Ilaahay ku kiciyey. Runtaa in la sheego weeye oo dadka reer Puntland maanta xaalad adag bay wajahayaan, oo wallaahi uma wallaahi xaalad aad u adag bay wajahayaan. Qof kasta oo Puntland aayaheeda iyo mustaqbalkeeda jecelna waa uu og yahay marxaladda uu maanta ku sugan yahay. Shaqaalihii dowladda mishaar qaadanayn, wixii oo dhan nin baa wuxuu khaanad isaga xaraystay, waa hadda dalxiis buu iska aaday. Dalxiiskaa markuu aado oo naaga la soo tunto oo soo baashaalo oo Ilaahay soo caasiyo oo nacaladda Ilaahay ku dhacdo, buu wuxuu soo gelayaa isagoo karkarayo, xanaaqsan ku soo gelaya. Markaasuu shaqaalihii cara kula dhacaya, markaasuu ummaddii haddana cara kula dhacaya. Soo qof naclad Ilaahay dhex fadhiya maaha? Ma qof Ilaahay nacladdii dhex fadhiya liibaanaya? Wallaahi uma wallaahi naclad baa ku socota ninkaa, wallaahi. Haddana wax kaloo ma maqlay, tumashu u maqaya, wuu tumasho tegey. Kuwa ku leeyahay madaxweyne xaggee aaday? War madaxweynihii waa tumasho tegey, wuu baashaal tegey. Adiga isaga waxay u fahantaa nin iska tumanayo ciyaalkiisii iyo reerkiisii oo dadka reer Puntland dhan wallaahi wuu layn lahaa hadduusan canshuurta ka qaadan, wuu layn lahaa. Rabbiga casa wajalla ku dhaartay, dadka reer Puntland hadduusan canshuurta ka rabin ninkaasi, dadkaasi waa layn lahaa, eber buu ka dhigi lahaa, eber buu ka dhigaa. Ciid maanta hadli karta maayo. Kuwa halkan hadda reer bariga ah xoogaa way fahmeen shalay waxay ka shaqaynayeen inay khalad ahayd. Reer Muduggi laftirkooda way fahmeen oo wixii ay ninkaas shalay ku raaceen inay khalad ahayd oo Puntland inuu isbeddel ka dhaco inay muhiim ahayd. Dadka hadday soo fahmayaan, lasoo caqliyeysanaya, waana wax saxo. Markii doorashada lagu jiro dadku miyir ma leh. Markii doorasho lagu jiro dadku miyir ma leh, ma garatay? Markii doorasho lagu jiro oo dadku xilligii doorashada la galo, dadku wax miira oo ay leeyihiin ma jirto. Marka dadkii waa miirkii hadda u soo noqday, alxamdulilah. Dadka reer Puntland waa bogaadinaya. Xogaha saa ay la soo wadaagtaan baan aniguna ummadda ugu sheegaya. Isagana qaab aan ummad ku horgeyno ama qaab aan ku dhaxno waa madaxweyne ninka xilligaa tumashada ku maqan oo dadkii reer Puntland gaajada u dhammaanayaan oo dadkii aan hadda bal shaqada u haya maxay tahay? Iyuu shaqo u haya? Ciduu wallaahi shaqo u haya inaysan jirin. Ninkaa naftiisa u waa ganacsada. Ganacsadu muxuu aaminsan yahay mataqaanaa? Qofka ganacsadaha wuxuu aaminsan yahay dadka sicir barar baa la geliyaa, dadka waxaa lagu ridaa cunaqabateyn baa la saaraa.
Dadka waxaa lagu sameeyaa, ii sheeg, pressure baa la saaraa dadka, markaasaa xoolahaagu qaali noqonaya. Ninkan marka waa ganacsada weeye, dhiigga Puntland waa ka ganacsanaya, dadka reer Puntland dhiiggoodana wuu ka ganacsanaya dadka reer Puntland. Laakiin hadda caqligii baa u soo noqday. Sababta caqliga ugu soo noqday waa maxay? Waxay arkeen inuusan ninkaani maanta jihayn u hayn meel u jihayo oo halkaa ula sutaagaya dowladda federaalka asena. Dowladda federaalka isma haysaane, adaa dantaada ka waayey. Dowladda federaalka haddaad shirka madasha qaranka ola tag, waxba. Ra'iisul Wasaare Xamse waa in adeerkaa weeye, nin Daarooda weeye, waa nin Ogaadeena weeye, nin matalaadda Daarood ka soo dhalaalay weeye, nin shaqada loo dirsadayna ka soo baxay weeye Ra'iisul Wasaare Xamse. Isaga ma ahay anigu reerkiisa Ogaadeen baa ku ammaanaya inay dad xalaala yihiin. Ogaadeenka waxaan ku ammaanayaa inay dad xalaala yihiin oo wax lagu darsan karo. Sababto waa maxay? Ogaadeenku waa dad jiha leh. Shalayna ma qaylin jirin, waayo kursiga ka maqnaayeenna ma qaylin jirin. Maanta markay kursiga ku fadhiyaanna waa dad laga ammaan helay weeye oo halkaa shaqaynaya weeye. Laakiin ninkaana kursigaasi uga dheganta, kursigaasna annagu markii Majeerteen loo hadlo kama soo bixi karno, runta markii laga hadlo. Sababtoo maxay? Cabdiweli Maxaa Arigaas baan geysanay, hal mashruuc nooma keenin. Maalinta dambena sida gondhabkii waa la tuuray, waa la cayriyey. Waxaa soo haray waxaa geysanay mida dhuxal weyste. Maalintii dambe madaxweyne baa ka shaqayn waayey, isna waa la cayriyey, warna dhaafaa leeyahy. Intii hadda taariikh baan ka dhiganaa oo ku faannaa, waa ra'iisul wasaare Soomaaliya noqonay, waa baan ra'iisul wasaare Soomaaliya noqonay. Dabeetana wakaasaas waa ra'iisul wasaare Soomaaliya, waa adigu iska faanfaanka ra'iisul wasaare Soomaaliya. Dee maanta Ogaadeen baa noqday, berri iyaguna ku faanaya. Maantana Ogaadeen baa noqdayo, berri bay iyaguna ku faanayaan. Wakaasa berri Ogaadeen ayaa awowgaa la gub. Kii Xamse waagu ra'iisul wasaaraha agaa awowgaa la gub, xilka waa dhammaystay, ninka keliyoo dhammaystay, awowgaa la gub. Ogaadeenka halkaas iyaguna taariikh cusub ka helaya. Ilaa waxaan hadduuba ra'iisul wasaare waa maxay? Nin baa magacaabay madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha magacaabay, berri buuna cayrin karaa. Marka nin la magacaabay, nin iska magacaawday way ra'iisul wasaare, inuu shaqadiisa qabsadaa marka u muhiim ah, sida Xamse oo kale. Anuu ra'iisul wasaarayaasha Xamse keliya ku ammaani maayo, walow Xamse uu reer xalaalaba ka dhashayba, isaguna waa nin xalaala weeye. Suusuma anaga Daaroodkayga suma kaayo diro, Dhulbahantaa fiican iyo Warsangeli baa fiican iyo Majeerteen baa niikin jira iyo Dashiisha halka mari jira iyo nin waxaa ku mashquulsan ma aha. Ammaan Ilaahay baa ka helnay, alxamdulillah. Awal baa annaga hallu ku taagnayn oo dhibaato la daalaadhacayna oo maalin kasta siyaasi tuuga nagu horkacsanay. Siyaasiga keliya Daarood Ilaahay siiyo xalaasha waa ninkaa wey. Suuskuma kaaya diro, meeshu dantiisa ka waaya maayo, meel kale nooma saaro, balaayo nooma sawiro, balaayo kale. Isu wuxuu taagan yahay hala shaqeeyo, shaqo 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 fil shaqo buu taagan yahay. Marka way rabnaa qof saas kale xalaalo shacabkayagu ka nabad galo, hooyooyinka iyaga wiila ninaan midaan wiilasha ka leen waan rabnaa. Ma rabno dulli tuug ah. 30 iyo 25 sana dowladnahay Puntland. Maanta daawada dhiigkarka wallaahi ma taallo, wallaahi wallaahi ma taallo. Waxaa lagu leeyahay aamusa, waxaa na maqlaya Isaaq baa na maqlaya, Hawiyaa na maqlaya. Oo maxaa lagu aamusaa walaalle? In la isla xisaabtamo waa sharciga, in la isla xisaabtamo waa xaqe. Ma nin baa Deni ma gurigiisaa ugu tagnay? Deni waa shaqaale weeye, Puntland weeye. Shaqaalahan in runta loo sheego weeye, shaqaale la sharfayo. Ma annagana sharaftaan, annaga lacag aan idinkugu shaqaynay? Ma annagana sharaftaan, annaga waqtigayga iyo juhdigayga saa dad u noqon leeda ku bixinabe? Ma annagana sharaftaan? Laakiin ogow, wixii waa dowlad, waa in la xisaabtamo wey. Hadda fiiri, shaqaalaha Puntland aan mishaar qaadan iyo maxaa iska qusaya Xasan Sheekh dagaalkiisa? Shaqaalaha Puntland maxaa iska qusaya dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud? Bal ii sheeg. Ciidanka bilaa mishaarka ah oo ilmahoodii markii loo diri lahaa waxbarasho laga soo cayrinayay, ilaa askariga 150-ku qaatuu ilmihiisa iyo hooyadiisa iyo xaaskiisa ka biishaaye, 150-ku waxbarashada uga bixisan jiray ayaa Xasan Sheekh maxaa iska quseeya? Wixii in la isla fahmaa la rabaa mowti. Waayahay, innagoo Daarooda inaan Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku qabsanno oo ka ridanno, faa'iidada kale ee yeelanaysa dhanka kale ma Daarood baa hadha u talinaynaa? Marka waryaa, hoggaankii annaga naga xumaaday iyo leadershipka, hoggaanka iyo leadershipka annaga naga xumaaday. Sababtu waa maxay? Daaroodow soo baxo. Qofka reerkeennu mid qof waa dhisi karaa, qof waa naga soo bixi karaa, waa naga dhismi karaa, laakiin qofka laftirkiisa in qabiil laga uriyo maaha. Waa inaan dadkii ku qancinaa wuxuu ku fiican yahay, waa inaan dadkii u sheegnaa wuxuu khatar ku yahay, waa inaan u sheegnaa dadka wuxuu u qabanayo. Laakiin waa Daarood dee, iyaga waa Hawiye, middaa u jooga dekamo waa Hawiye ku adaama Hawiye ah ku leeyahay. Anigu waa Isaaq baana, anigu waa Digil iyo Miriflaana, anigu waa Raxweyn baana, anigu waa waxaan ahay Baadicaddaana baba. Laakiin markan waktigaan hadda la joogo, Ee Soomaaliya lagu jiro waa waqti xasaasiya wey. Dowladda federaalka mid baan baaq ugu dirayaa. Waxaan maalin kasta maqlaa saamiley siyaasadeed baa maqlaa. Adduunka waa baaray, meel ay ka shaqaysa saamiley siyaasadeed oo Soomaaliya ahayn ma jirto. Dal baayo yaa kula maqli jirta saamiley siyaasadeed waxa la dhaho meel ka shaqeeya adduunka waa isbaaro hor le, maogta? Waa checkpoint hor le weeye. Adduunkana ogow, qof jilicsan dad ma hogaamin karo, qof jilicsanna dad dhibaato kama saari karo. Xasan Sheekh Maxamuud hal cillad buu leeyahay, cilladdiisa u qarin maayo. Cilladda uu leeyahay waa inuu macaan yahay. Halka cillada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa inuu macaan yahay. Uu leeyahay wada hadalno, aynu dastuurkayga wada dhammaystiranno, aynu khayraadkayga wada cunno, aynu dalkayga ka wada faa'iidaysanno. Taas inay gashaa khalad ah. Taa markay gashay maxaa dhacay? Sheekh Shariif oon adeerkiisa baa dadka ugu soo horreeya. Markaasuu wuxuu leeyahay laba xubnood dowladda ha laygu daro. Hadda shalay niman shirka jooga xalay ii warramay, waxay u dhaheen Sheekh Shariif wuxuu yidhi ha laygu daro saddex wasiir. Oo sidaa lagugu daraya? Wasiiradu reeray matalaane, adigana Xasan Sheekh Maxamuud baa ku matalaya. Marka ganacsatadii raacday iyo dadkii meesha u raacay waa yaabeen. Hadda wuxuu soo qorayaa waraaqa inuu Puntland arrinteeda uu kala hadlay. Waryaa Sheekh Shariif, Sheekh Dhoohanow, Sheekh Dhoohanow, waa kula hadlayaa. Fariintan fariin ka dambe iskuu soo diri maayo. Sababto waa maxay? Qofka markuu qof normaal yahay wax loo diraa. Adiga qaybtii normaalka waa ka tagtay, waxaa ku shaqaynaysa qaybtii xayawaannimada. Aniga waa kuma dirsan, anaa nin reer Puntland ah, anaa dadkay maanta bilaa shaqo yihiin. Anigii baa ninka u doodaysay uu i boobay. Tuug aniga i boobay miyaa reerkaaga u wadaa? Daniyo aniga i boobay oo tuug ah miyaa reerkaaga u wadaa? Haddaa reerkaaga saa ku jeceshahay, adiga reerkiina idinka dhexaysaa, aniga igama dhexayso. Laakiin aniga magacayga Puntland iidda, aniga Xamse ay matalaya. Walaala raalli ohow, aniga Ra'iisul Wasaare Xamse baa i matalaya. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuuna igu matalayaa wacyiga uu dalku marayo iyo reerkayga waxa ay rabaan iyo deegaanada Puntland iyo Jubbaland wixii ka maqan. Ra'iisul Wasaare Xamsa Sheekh Shariif oo igu matalaya. Adigana suudkan xunkaa, maradan kugu caddaatay iska beddel. Futashaarigan xunkaa kugu caddaaday oo aad qabtid 3da bilood iska beddel. Anigu intaas fariin kusoo diri lahaa. Futashaarigan aad iska beddelin, iska beddel. Intaad cid kale wax u raadin, mudulooda aad wax u raadin, dad kale aad wax u raadin, ummad kale aad wax u raadin, futashaarigaaga iska beddel. Aa wadato kugu uray keliya iska beddel. Shirki Garow waa wadatay, kii maalintii dhoweeto waa wadatay, maalin kasta waa wadataa. Futashaariga waxaa malihid miya? Waa waxaad la qaylinaysid wey. Qof qaylinaya haddaa aragto waa qof soo gaajooday wey. Wallaahi cadiim suma wallaahi, qofku waa inuu dhacan yahay, wax ka maqan yihiin. Hadda anugu inaan sii qaylinayo, aad u qaylinayo maarag. Annaga waa dhacanna, annaga dibiraana dhacay, dibiraana dhacay. Reerkayga Ciise waxa weeye aamusin lahay, aamus bay leeyihin. Oo see waa aamusaa waa yahay masoo Cismaan Axmed Saka ay dulaysan maayaan. Ilaa wixii reerku sharciga waa diideen, ma anaguna sharciga diidnoo dhahan waliyaa wax sharci la dhoo ma jiraan. Sababtu waa maxay? Markaa Garow imaado soo wiil xunoo Cismaan Axmed Saka kaga xiran maayo. Anuu ma aha inaan leeyahay waxaan diidayaya. Nin baa halkaas waxaaya ka martay. Saa waxaa la yidhi subxaaya suwaawa, laakiin hadhow soo maroodi mari maayo ama shabeel. Marka waxaa weeye, qofka markii wax laga dhaco ha qayliyo, waa wax la gartay. Laakiin qof waxaa ka maqnay Shariif hool baa lala galay, waa laga adkaaday, waxba baa heli waaye, beerkaa laga garaacay, xabad baa ridaya aryaa, walaxaan rida, walaxaan dila, walaxaan dila, walaxaan dila. War shalay maa disha markii diyaaradaha lagaa reebayey? Wayaa shalay u dili leedahay? Shalay baa anigu jeclaan wax dishide, maanta ma maantaa jeceshahay inaad wax dishid? Waaya maanta reerkaagaa meesha ku fadhiya, haddaa wax dilaysa waa khayr wey, waa khayr kale oo haddaan Daaroodnahay noo soo kordhay wey. Khayr kale oo haddaan Daaroodnahay noo soo kordhay waa adduunka. Maxaan ka jeclaa anoo Daarooda in Hawiye isdilayo, Hawiye halkaa beerka iska garaacaya? Maxaan ka jeclaa? Waa meelaa rabay roome igu daaye, hay-adaha ii soo noqon lahaa, wixii Xamar iga guray dhammaa ii soo noqon lahaa, waa awooddeeda sii yeelan lahaa. Hadhowna waxaa la dhihi lahaa dalka Puntland baa badbaadinaysa. Marka waaba rabaa inaa isdishaane, laakiin aniga magacayga iidda isdila, laakiin aniga hay dhihin Puntland baa Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay. Adiga xildhibaan Puntland ma tihid. Puntland xildhibaanee leedahay, Puntland gole wasiiree leedahay. Adiga danta iyo danta reerkaaga Xasan Sheekh Maxamuud kala hadal. Waa madaxweynihii Soomaaliya wey, wuu kaa adkaaday, beerku kaa garaacay. Dantaada kala, annaga danteenna ha kala hadlin. Annaga danteenna waa naqaan meesha ku jirto. Xildhibaanadaana matalaya baa dantayada u dirsannay, iyagaa na matalaya. Halkanna Puntlandna shaqaala'aanta ka jirta iyo wacyigu maanta marayana, dhallinyarada Puntland baa is abaabulayso, ninkaa iska celinaysaa. Dibira waa iska celinaya, annaga waa iska celinaynaa, waa farahana waa isla gelaynaa.
Waxba Xasan Sheekh naguma mashquulin karo. Xasan Sheekh waxa iga maqan ilaa wadda caawi jiraan hooyada iga qaad, lacagna ima siiyo, xoolana kama rabo, waxna igama maqna, waxna ka dooni maayo. Laakiin dadka ayaa been loo sheegay. Mandate buu haystaa, mandatekiisa wuxuu qabto ninkii kale meesha yimaada, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, waxbay taraysaa. Laakiin kan annaga noo jooga oo aan kan soo socda xataa kursiga waxba uga sii tegayn, wuu dhaamaa, 200 jeer buu dhaamaa. Sawdeentii buu cafiyey. Xataa Farmaajo waa dhaamaa Xasan Sheekh, Farmaajo xataa wuu dhaamaa, sababtoo ah Farmaajo waxaa lagu leeyahay ciidan buu dhisay, ciidan buu ka tegey. Wax uu ka tegey ma xoolo umadeed buu iska cunayey, wuu ku qurux badnaaday, timuhu ka beertay, wixii buu hadda raadinaya, wixii la malabsanayay wey. Laakiin wax ku dhex jira oo ma jirto ii sheeg hoggaamin ah. Uma wallah ciidan buu dhismay, ciidankii ka haraan meeye? Ciidankii uu dhisay soo inay ciidankii ka haraan maaha. Maxay uga hari waayeen? Waxba ma dhisin. Wuxuu dhisay ciidan Eritrea lagu soo tababaray oo la yidhi niman baa soo fuulfuulaysaan, niman baa fuulaysaan. Ciidan noocaasu tababaray, ciidan loo keenay inay Xamar nimanka jooga fuulfuulaan. Warigay tababar noocaas diyo danigu horta waa mexna. Danigu mid buu ku fiicaya. Dani baa arrintaa kashifay, moogtaa daniga. Dani baa arrintaa kashifay oo ciyaallaa u tegey, ciyaalladii buu waraysi ka duubay. Ciyaalkii baa waxay sheegeen in Xamar loo geyn lahaa inay niman fuulaan. Kuliyad dhan oo Eritrea ku taallay ka soo baxeen oo magaceeda la yidhaha qaybta dabsaarka jugta culus, kuliyad la yidhaahdo bay ilmahaas ka soo baxeen, ciyaalkaas ka soo baxeen. Marka haddii wax dhisay may wax ka haraan? Waxba kama harin. Annagana shalay markaan meesha joognay waa nagu taagnaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha nagula diriray, waxyaabahu isaga ka bartay wey. Waxbaa maanta idin kala sheegayaaye meelna ku qorta. War muuqaalka sii shargareeya. Xasan Sheekh maartay ninka la dhaho wuxuu ka ficil qaataa Deni. Xasan Deni wuu ka ficil qaataa. Tusaale ahaan, Deni waxbuu samaynayaa, maadaama Puntland hooyadii federaalka ay tahay. Xasan shaabadda kursi dhufsanaya, tig buu saaraya, tig. Wuxuu leeyahay, haa, qodobka adna waa kuu bannaaya. Soo kuwii ma samayn? Haa. Amay ka hadleen? May, adna waa kuu bannaaya, hadhow cidna kale ma hadli karto. Meel buu ku qortaa. Danina yuu ka ficil qaataa mataqaan? Farmaajo. Dani wuxuu ka ficil qaataa Farmaajo. Horta qodobka miila fahanti.